Ururka arrimaha samafalka ee Midnimo Charity ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ayaa saaka qadar lacaga ku ciisiiyey 40 carruur agoona, kuwaasoo 17 ka mid ah ay ahaayeen gabdho, halka 23-ka kalena ay ahaayeen wiilal. Dhammaan carruurtan ayaa waalidkood geeriyoodeen. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo Charity, Sheekh Xuseen Aadan Jaamac Halable, oo madashani iba furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey, ayaa madashani ku soo qaatay kaalinta qiimaha badan ee ururka Midnimo ay ugu jirto kor u qaadista shacairta Islaamka ee weliba iyo taakulaynta dadka masaakiinta. Waxaana Sheekh Xuseen hadalladiisii ka mid ahaa
in uu ururkani dhisay 11 madrasadood oo Ilaahay kitaabkiisa lagu barayo awlaaddeenna, oo ay ka kala dhiseen gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Xaaxi. Gobolkan Maroodi Jeexna waxa uu wax ka dhisay Sabawanaag, tuulooyinka hoos yimaada, Salaxley, tuulooyinka hoos yimaada, iyo Hargeysa dhulka ay xukunto meelo ka mida ayay 11-ka madrasadood ee Qur-aanka ardaydu ay ku qaybaan kuna xifdiyaan ay ka dhiseen. Hal masjidna waxay ka dhiseen magaalada hoos timaada Sabawanaag ee la yidhaha Labi Sagaala, masjid bay ka dhiseen. Masjidkaana waxaa lagu bartaa Ilaahay kitaabkiisana waa lagu bartaa, ummadduna waa ku tukataa. Waxyaaba waxqabadkoodii waxaa ka mid ah ururka xilliyadii abaarta ee biyodhaanku jiray inay ka qeyb qaateen biyodhaankii dadka la waraabinayey ee abaartu markii ay dhacday ayaa ka mid ahaa waxqabadkii ururka. Anigoo soo koobaya oo dadku uu badan yahay, waxqabadkii ururka waxaa ka mid ah 11-kii bishii saddexaad 2024-kii, bishan Ramadaan, waxa ay afuriyeen oo ay siiyeen, u qeybiyeen raashin 54 qoys ayay raashin u qeybiyeen bishan saddexaad ee ina dhaaftay. Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii afraad 2024-ka, waxa ay ciidsiinayaan oo ay ka farxinayaan agoommo tiradoodu ay dhan tahay 40 agoon, 17-na waa hablo, 23-na waa inamo.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ay ka mid ahaayeen madaxa wacyigelinta iyo abaabulka ee ururka Midnimo Charity, Abwaan Cawil Cabdi Xasan, Sheekh Sacad Kaarshe, Abwaan Maxamed Bedel iyo weliba xubno aada u qiimo sarreeya oo ka socday ururka Midnimo Charity ayaa kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey deeqdan lagaga farxinayo carruurta agoonta, islamarkaana lagu ciisiinayay Ciidulfidriga awgeed.
Yatiimku ma aha bele qura. Ilaahay baa qof kasta meel ka belayay. Qof baa xanuunsanaya, qof baa waalidkii maaragtay ka dhibaataysan yahay, qof baa qof kale dul jiifaa. Idinka haddii Ilaahay idinku qaybiyey in aabbihii ilmaha idinka dhalay Ilaahay idinka qaaday, waa horta waa imtixaan, ha lagu sabro. Oo in lagu sabro Ilaahay wixii uu ku siiyey, qadarka Ilaahay markaad ku sabarto ajar baad ku helaysaa. Kaa kale ee aabbaha haysta kama wanaagsana oo Ilaahay waxba uma aha, laakiin adigaa lagu imtixaamaya, hooyo.
Anuu maanta aad baan u faraxsanahay. Ururku wuxuu marayaa meel halkii laga soo bilaabay iyo maanta halkuu marayo marka qofku uu eego, runtii aad iyo aad buu farxayaa. Walaalayaal, waxaynu ognahay qolooyinkan gaaladu dadaal bay wadaan. Dadaalka ay wadaan waxay ugu dadaalayaan siday baadilkaa ay u hirgelin lahaayeen, Ilaahayna ay u calogelin lahaayeen, xaqana ay u baabin lahaayeen. Yuriiduuna liyudfi'uu nuurallaahi biafwaahihim buu Ilahay Qur-aan ku sheegay. Nuurka Ilaahay bay doonayaan inay afkooda ku baktiyaan. Waxyaabahan yaryar ee qalaabka ayay noo keenaan, ay hay-aduhu bixiyaan ee laynagu qaatay, kiniisadaha laga soo ururiya. Waxaa loo soo ururinayaa dadaal intaasoo qaadanaya. Dadaalkaa waxa u qaadanayaana waxa weeyaan sidii innaga ay nagula dagaalami lahaayeen. Taa isagoo ururku ka duulaya, maadaamaynu nahay dad islaama, Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina yidhi watacaawanuu cala albiri wataqwa, isku kaashada samafalka iyo alla kacabsiga. Ururku waxa uu jeebkiisa uu ka bilaabay inuu kitaabka Ilaahay horta u gargaaro.
Waxaan doonayaa uun inaan iftiimiyo ururkani. Waad aragteen oo tuulooyinka iyo markaad magaalooyinkii aragtaan iyo haddii Alla kuu rooyay hay-adaa dhinac socda ama dowlad baa garab socota. Ururkani waa urur ka soo jeeda Daa'uud Ismaaciil ama Ciidagale, walba saad u taqaanaan. Waxay u saro kaceen oy gacmaha isku qabsadeen kitaabka Alle, siduu sheegay guddoomiyuhu, sidii kor loogu qaadi lahaa. Tiina waa laga midho dhaliyey.
Waynu ognahay oo dalka maanta waayaha ka jira, marka aad eegto ilmihii aabbihii noolaa, duruufaha ku gadaaman, dhaqaala burburka jira, sixir bararka jira, waayaha iyo duruufaha nololeed ee ku gadaaman markaad eegto, bal maxaad malaynaysaa ilmahan aabbihii noolayn? Maxaad malaynaysaa? Ilaaha awoodda leh, ilaaha aabbihii ka qaaday dayici maayo. Waxaa ku filan dadkooda samafalayaasha ah ee dalka jooga iyo kuwa dibadda ku maqan. Waxaase muhima in la joogteeyo oo maanta oo kale iyo maalmo kaleoo badan oo la mida laga warhayo, waayo hooyooyinka agoomahan haya dhibaato badan baa haysta. Waxaa ka mid ah waxbarashadoodii oo dhaqaalo u baahan, waxaa ka mid ah caafimaadkoodii oo dhaqaalo u baahan, waxaa ka mid ah korriinkoodii. Waxaa hubaala intooda badan ama dhammaantoodba inay kire ku jiraan, inay kire ku jiraan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu sii laban laabno dadaalka.
Markaynu mahadnaqa Ilaahay ka nimaadno, waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan walaalaha muxsiniinta, samafalayaasha, ahlu khayrka reer Midnimo ee ku suntan ee u taagan wanaagga iyo khayrka qaybihiisa kala duwan, ee ay ka mid tahay wanaagga aynu ugu mahadnaqayno tanaynu maanta joogno oo ah agoon ka farxi, agoon ciidsi.
Ururkii Midnimo Charity Foundation oo runtii waxyaabo badan soo qabtay. Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii ugu horreysay ee ururka Midnimo Charity Foundation. Howlo badan buu soo qabtay, Ilaahay dartii buu soo qabtay. Dad muxsiniin ah ayaa sadaqadoodiisay ugula soo baxayeen heerkaa maanta soo gaarsiiyey, sidii hore loo sheegay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidka, marti sharafka iyo howlwadeennada ururka intay nala joogta iyo intay naga maqanba. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay subxana wa tacaala ha idinku dara wakhtigiinna aad soo bixiseen.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, 40-ka carruura oo waalidiintooda ay la socdaan ayaa si toosa loogu wareejiyey qadarka lacagta ee ay ku ciidayaan. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.